Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo hub culus la tegaya caleema saarka, Uhuru Kenyatta oo kala soo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidan, madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleema saarka, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo amnigooda ku aamini waayey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabis sameeyey. Qodobadaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal warkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, ku xasuusiyo inaad rukumato janaalkeena si aad u hesho xogaha xaqiiqda ku saleysan ee aan halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, aragtidaada nagula wadaag halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo lasii wadaagi kara saaxiibadaada muuqaalkan, halka sheerka ay ku qoran tahayna taaban kara. Faahfaahinta warkeena ayaan gudageli doonaa saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa hagaagaan, intaasi kaga gudubno. Ugu horeyntii, Farmaajo ayaa hub culus waxa uu la tegayaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa amnigiisa ku aamini waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayaana keentay in ciidan iyagu gaar u ah ilaalada madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Farmaajo ay u galbiyaan halka ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka. Ciidamo daacad u ah Farmaajo haatanna sugaya amnigiisa ayaa u galbin doona xafladda caleemasaarka halka ay ka dhaceyso, iyadoo inta uu halkaasi ku sugan yahayna ay sugi doonaan amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh oo maalmo uun xilka haya ayaa haddana waxaa jira qalqal amni oo ka jira caasimadda, iyadoo xafladda caleemasaarkana la leeyahay durbo waxaa soo wajahday amni darri baahsan. Iska daa madaxda caalamka ee kuwii maamul goboleedyada ay wataan ciidan gaar ah, iyaga oo doonaya in halkaasi ay la tagaan. Kala shaki weyn ayaa ka dhex jira xubnaha ugu sarreeya ee dowladda. Ciidamada ayaa waxay daacad u yihiin weli Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taas ayaana keentay in ciidanka ay dusha u ritaan sugidda amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale iyaga ayaa geyn doona halka ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka, wadadana marsiin doona. Ciidamadan oo tababarkooda uu ka dambeeyay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uuna ciidanka qaranka Soomaaliyeed kusoo daray xilligii dowladiisii, ayaa waxay yihiin kuwo aada u firfircoon oo shaqo ahaan ka duwan ciidamada kale. Malahan wax balwad ah, laguma soo xulaan qabiil, waxay ku yimaadeen sharci saxan, iyaga oo sidoo kale soo bartay aqoon dhammaystiran oo ku aadan xirfadda ciidannimo. Dhammaan waxaa u dhammaystiran ku dagaalamidda hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ah dadka iyagu ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ayaa micno badan ugu fadhinin inuu halkaasi tago. Arrintaasi ayaa waxaa ka dambeysay in bahdilaad ay ku sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud madax ka kala socday dalalka caalamka. Farmaajo ayaana arrintaasi aada uga gubtay, isaga oo looga bartay sare u qaadidda sharafta waddankeena iyo inuu soo celiyo qabkii Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ilboorka magaalada Muqdisho waxa uu kala soo tegay ciidan iyo sidoo kale hub, isagoo isku aamini waayey ciidamadii hore uga joogay ee dalka Soomaaliya ee Kenyaanka ahaa iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda u jooga Soomaaliya oo qeyb ay ka yihiin Kenya ee AMISOM. Waxa uuna watay ciidamo fara badan oo ugu talagalay inay sugaan amnigiisa. Uhuru Kenyatta ayaa aada u neceb madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii uu ka diiday in si hoose loo xaliyo kiiska Dacwadii badda. Arrinkaasina Farmaajo ma uusan ka gelin wax gorgortan ah lacag kasta oo loo soo bandhigay.
Uhuru Kenyatta xiriir wanaagsan lama uusan lahayn madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana jirtay arrimo badan oo ku aadan diblomaasiyadda, xooggeedana salka ay ku haysay baddeena oo ay isugu dhaceen isaga iyo Farmaajo. Uhuru xiriir wanaagsan lama uusan lahayn madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinkaasi ayaana waxay salka ku haysay arrintii la xiriirtay badda. Sidoo kale waxaa jirtay in dalalkani dhowr mar ay iska eriyeen safiiradooda ku kala sugan dalalka kale. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay xakameyso meeshana ay ka saarto qaadkii ka iman jiray dalka Kenya, si Kenyaatiga ay u dareemaan xanuunka ay leedahay haddii laga curyaamo dhanka ganacsiga jaadka oo ka mid ah waxyaabaha wax soo saarka aadka ugu leh dalka Kenya. Xafladda caleema saarka ee Xasan Sheikh ayaa madaxda ka qaybgalaya waxaa qayb ka ah Uhuru Kenyatta. Magaalada caasimadda ee Muqdishona waxaa ka dhacaysa xafladda caleema saarka madaxweynaha dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda iyo wafuudda ka qaybgalaysa caleema saarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaaraha Masar, wufuud ka socota dowladda Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Maleesiya iyo dalal kale. Sidoo kale waxaa munaasabadda oo si heer sare ah loo soo diyaariyay ka qaybgalaya madax sarsare oo ka socda dalalka caalamka, kuwa matalaya hay'adaha ka howlgala dalka iyo saraakiil kale, kuwaasi oo wada shaqeyn dhow la leh dowladda Soomaaliya. Xafladda caleema saarka waxaa la filayaa inay khudbado ka jeediyaan madaxda la casuumay, si gaar ah kuwa dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu jiri doono heshiisyo ay caasimadda ku wada saxiixan doonaan madaxweynaha cusub iyo kuwa la casuumay qaarkood, iyo furitaanka mashaariicyo ay dalalka deriska ah ka fulinayaan Soomaaliya oo dhismayaal ay ka qayb yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarkiisa kadib waxaa la sugayaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo xafiiska ay buuxdhaafiyeen sooyaalka siyaasiyiin xildoon ah.
Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Aan ku xasuusiyo haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarato janaalkeena, aragtidaadana nagula wadaagto halka commentiga ay ku qoran tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale saaxiibadaada la sii wadaag adigoo u share gareynaya. Warkan warkiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.